Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduucna waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Saripodhaa Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal, lagu magacaaba oo Naani hogaamiye ka yahay, neenaastiisana ay tahay Suuriya Saturday, saaxiibayaal, Sabdi Garaacow. Filimkan, saaxiibayaal, caawo si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u gilgilaa dhanka Tamiilka iyo Teluguga iyo Karnataka, saaxiibayaal. Saddexdaas maamul goboleed si fiican ayuu showiska u garaacaa, saaxiibayaal, markii laga reebo Malayalamka. Maxaa yeele dheh, caawa Malayalamka 0% waay, saaxiibayaal. 1% ayaa hadda aaba loo qorsheeyay baalkii Malayalamka. Maxaa yeele dheh, fanka Malayalamka filimkan bamba isa soo dhaweysan. Saakadii horan 80% oo ku furmay, galbihii iska 9% oo meelaha iska joogjoogay. Bahalkii caawa fiidkaana 0% ayuu soo istaagay Malayalamka. Marka filimkan waxba ogama soo socdaan, saaxiibayaal. Malayalamka waa la iska laalaabay, laakiinse saaxiib, Karnatakanba oo Bangalore iyo Tamil Nadu iyo bahalkii Teluguga ayuu si fiican filimka uu gadmaa, saaxiibyaal, iyo overseaska. Filimkan hadeertaan, saaxiibyaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal day one all India markii la isku yidhaahda, saaxiibayaal, 15 crore waa uu ku dhowaanaa filimkan, saaxiibayaal, hadduusanba oosan ka badinba. Laakiinse markii la iskugu daro overseaska iyo dhammaanba, waxaa lagu qiyaasaa 20 crore inuusan ka sarmari doonin, saaxiibayaal. Filimkan 20 ilaa iyo 15 ayuu udhexeeyaa, 20 crore ilaa iyo 15 crore ayuu filimkan udhexeeyaa maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, oo ah bilaabasho fiican, saaxiibayaal, markii oo loo fiiriyo filmadii maalinta xornimada Hindiya ee qaadata la saaray 15-ka Agoosto. Naani ayaaba ka bilaabasho fiican ayaa laleeyahay labada filimba, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan caawo fiidnimo wanaagsan oo excellent ayuu qaadanaa, saaxiibayaal. Si fiican ayuu shaleemooyinka ugu raaxaysanaa filimkan. Marka sidaa darteed filimkan marka akhbaaraadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan filimkan maalin fiican oo qurux badan ayuu qaatay oo 28-ka Agoosto, saaxiibayaal. Marka filimkan wixii kasoo kordhana maalinta berita, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, lacagiisa markii lasoo fadhiisiyo ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaleo xasaasiga waxaa kamid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno ninka odaga ahay Thalapathy Vijay, filimkiisii The Great of All Time, saaxiibayaal. Galabtay waxaa jiro warbixin oo ku saabsaneed filimkan heestiisa afraad xilliga lasoo bandhigayo. Marka xoogaa waxaa saaka dhex darsama taariikhda iyo maalinka. Marka taariikhda waa saxay, laakiin maalintii xoogaa qaldan, saaxiibayaal, cafwan, ka raalli noqda. Saaxiib saaxiibada kamid ah oo Saafi Media nagula xiran ayaana kulley commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Marka heesta afraad horta, saaxiibayaal, 31-da Agoosto ayaa lasoo deynaa, laakiinse maalinku berri ma ahan, waa maalinka Sabdiga, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maalinta berrito ah waa 30 bisha, Sabdigana waa 31. Marka maalinta 31-da bisha Agoosto ayaa lasoo deynaa, saaxiibayaal, heesta afraad. Halkaas haddaan uga tagna, saaxiibayaal, heesta oo akhbaaraadka updateka ka jiray filimkan, saaxiibayaal, The Great of All Time, advance bookingka dhankaas iyo waqooyiga America si goosgoos ayaa looga iibsanaya, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaa labada maalintii ugu dambeysay filimkan, saaxiibayaal, waxaa lasoo xardhay advance bookingka dhankaas iyo waqooyiga America ayaa lasoo xardhay, saaxiibayaal. Hal dhibic waxaa lagu soo sheegay 1.65 crore ayaa lagu soo sheegay filimkan, saaxiib. 1.65 milyan ayaa lagu soo sheegay filimkan, saaxiibayaal, oo u dhiganta lacag 10 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10 crore ayuu ilaa iyo 13 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan, saaxiibayaal. Tigidka laga helay dhankaas iyo overseaska, ma aha waqooyiga America, waa overseaska oo keliya, saaxiibayaal. Laakiin markii waqooyiga America la yidhahdo, 4 crore, 5 crore, meelahaas 5 crore ku dhowaad ayaa laga helay, saaxiibayaal, advance bookingka. Maxaa yeele dheh, 600,000, weliba 700,000 ayuu kusii dhow yahay. Waqooyiga America keliya ayuu 700,000 oo kusii dhow yahay, saaxiibayaal. 24 saac iska dhaafe, 5 saacadood xataa mar dhamba tigidka waqooyiga America hadda intuu furan yahay, saaxiibayaal. Darteed marka sababtaas oo keliya waxaa iskale star powerka ninka odaga ahay Thalapathy Vijay oo keliya, saaxiibayaal. Marka waqooyiga America ninkan asagaaba iskaysta. Waqooyiga America 700,000 oo hadda sii dhaafaa, saaxiibayaal, advance bookingka lacagta laga hela, saaxiibayaal, North America. Sidaa darteed marka dhankaas iyo Australian asagana 200,000 ayaa laga helay. UK iyo inteeda kalena waxaa laga helay 700,000, 1 milyan oo lacagta Euroga ayuu lacagta UK-ga ayuu kusii dhow yahay, saaxiibayaal. Globalskana waxaa laga helay, saaxiibayaal, 140,000 oo dollarka Mareykanka iyo bahalka Yurub inteeda kale. Marka sidaa darteed haddeertaan 1.65 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa lagu soo istaajiyey, saaxiibayaal, muddo 24 saac ka yar oo keli. 24 saac ayuu ka yaryahay. Maxaa yeelay filimkan wuxuu haystaa weli 6 maalmood ayuu haystaa. 5-ta Sebtembar ayaa tiyaatarada la wada saara, saaxiibayaal, gudaha iyo dibaddaba, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, waa ay shaqaysay fariintii uu dibadda dhankaas iyo waqooyiga America oo advance bookingka oo ah unlimited ka ahay oo albaabada loo furay.
Waa ay shaqaysa, saaxiibayaal. Marka kulley waxaan sugaynaa advance bookingka guud ahaan maalinta Sabdiga, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, oo 1da Sebtembar ay noqoto. Advance bookingka dhammaantiis albaabada ayaa loo wada furayaa, saaxiibayaal, ayuu isagoo si limited ah oo toosan ayaa albaabada loogu wada furi doonaa, saaxiibayaal. Marka filimka Venkat Prabhu oo Thalapathy Vijay hogaamiye oo ka yahay, saaxiibayaal, God Life lagu magacaabo, wuxuu la imaada ayaan arkaynaa 5ta Sebtembar, waana isbuuca dambe, saaxiibayaal. Wax la sheegaaba ama maalmo la tiriyaba tira gaaban ayay dhahdaa Soomaalida kulley. Marka isbuuca dambe ayaan arkaynaa filimkan sheekadiisa haddii kelig ay dhahda, saaxiibayaal, wax celi kara haba yaraa tahay. Filimkan waxaa waaye kulley waxaan ku qiyaasa ma aqaana, laakiinse sida hadda loogu xumsan yahay filimkan tigidkiisa aanba la yaabanaha, saaxiibayaal. Markii laga qiyaas qaato, waxaa waaye dheewankiisa ninkan 300 oo crore ilaa iyo 200 oo crore ilaa iyo 150 crore oo 200 oo crore ilaa iyo 150 crore oo nadiif ah filimkan inuu ku bilowdo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ninkan siyaasad siyaasad iyo hebelow hebelow ayaa kasoo ureysa. Waxaa laisleeyahay marka jaaniska yaa la iska khasaarinaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale aydiheena waxaa ka mid ah, war saaxiibayaal, waxaan daawaday goosgooskii filimka Yudhra, filimka lagu magacaabay, saaxiib, Yudhra, filimka lagu magacaabay Siddharth Chaturvedi iyo ninka odayga ahaay iyo baalkii Raghav Juyal iyo Malavika Mohan ay isla wadeen, saaxiibayaal. Filimkaas goosgooskiisa daawada, innaba caadi maha. Waa filim caadi ah uga jeedisa. Horta goosgooska waa la fahmaa filimka waxa uu yahay. Waa filim argoosi cadowtinimo ee ku jirto, laisdab saarayo, jeceel waa la iska ilooba, saaxiib. Siddharth Chaturvedi waa taqaaniin, waa wiilka iska chocolate boyga ahaayo, romancesiga Alia Bhatt iyo la keenkeenayo, jaceylka iyo waxyaabaha iska romancesiga la keenkeenayo. Waa ninkii bahalaaba laga dhigaba, ninkii hal mar leeba wejigiisa la bedelaba, gangster gangstera laga dhigaba, saaxiibyaal. Goosgooska aan daawaday inaba caadi maa. Filimkii Kill waxaa la iska leeyahay beentaa, saaxiibayaal, siduu canugan oo u raaxaysanayo oo bahalkii Raghav Juyal so u raaxaysanayo goosgooskii Kill, micnaha si fiican ma us u raaxaysan, laakiinse filimkan goosgooska Raghav Juyal lagu keenay, qaabka loo asiga qaabka loo ekeysiiyey iyo qamarjinimada ka muuqato iyo sida ugu raaxaysanayo Siddharth Chaturvedi inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Asagana Siddharth Chaturvedi, wiilkaas dhalinyarta oo filimka actorka ka ahna, iyo Malavika Mohana inaba caadi maaha filimkase u jileen, saaxiibayaal. Ravi Odiyar directorka lagu magacaabo inaba caadi maaha, iyo shirkadda Excel Entertainment waxa ay soo wadaan 20ka Sebtembar. Kolley waxaa waaye un bil oo keliya ayaa waxaa naga dhiman, 21 beri ayaa naga dhiman 20ka Sebtembar, saaxiibayaal. Waana gaari doonaa kolley, laakiinse goosgooskan haddaadnan soo daawan, communityga channelka ayuu yaalaa, saaxiibayaal, halkaas kasoo daawo, ama Excel Entertainment oo bahalkii YouTube-keeda kasoo daawo. Excel Entertainment ayaa ku qoran, xagga kasoo daawo. Aniga goosgooskan waxaan siiyey afar xidig ayaan siiyey, saaxiibayaal, four star banaankiisoo ku dhacay. Filimkan sheekadiisa dee xumaato waa gooni, laakiin goosgooska markii wax lagu sarreey blockbuster waa, saaxiib, weliba big blockbuster waa filimkan Siddharth Chaturvedi. Filimkan waa filimka magaalka oo ku qabsan lahay, saaxiibayaal. Markii action la yirahdo, waa action filimkiisa ugu horreeyay oo la yimaado. Hadeertaan actionkan inuu u kala kaco ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Farhan Akhtar shirkadiisa iyo Ravi Odiyar directorka lagu magacaabo kulley waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waa. Malavika Mohan kaalinta ay qaadanayso ayadana inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Xoogaay action iyo waxyaabahaas ma ku jilayso, laakiin waxay ku jilayaan lamaanta actorka Siddharth Chaturvedi ayay ku jilay, saaxiibayaal, oo keliya. Laakiinse waxaan u maleynayaa Siddharth Chaturvedi askari ciidan oo gadooday iyo waxyaabahaas inuu yahay ayaan u maleynaya, saaxiibayaal. Meel wuxuu dhex galaa oo xabsi ah oo ay xukumaan, meel oo xukumaan ninka odayga ahay Raghav Juyal iyo laadariin kale oo film ku jira, meel ay xukumaan ayuu galaa. Waa meel buujin buujimi iyo qamaar qamaar ah. Adigu waxaa waaye meel uu ninkan Siddharth Chaturvedi intuu dhex galo oo xataa mar waxaaba laleeyahay waaba dhintaba. Waxaa la arkaaba asagii xataa oo lasii wado ayaa lagu tusaa oo la dhahay ninkan waaba geeriyooday, haddana asagoo soo baxayo qore M16 wato haddana ayaa lagu tusaa, saaxiibayaal. Marka kulley meeshaan waxa kasoo socdo wax yar maahane, bal goosgooska ila soo daawada, commentiga igula soo wadaaga wixii aad soo aragtiin, saaxiibayaal. Aniga goosgooskaas afar xidig waa sii, shan xidig waa sii lahay. Shan xidig waxa u sii waa waxaa waaye atooro miisaan culus maa, waa wiil iska dhalinyaraa, actionkiisa ugu horreeyana waa. Marka Raghav Juyal oo keliya ayaaba filimkanba goosgooska filimka kugu waalaya, saaxiibayaal. Marka kulley Raghav wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa filimkana, asagaana miisaaniyad culus oo laadara kuleh, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo aan idiin helno waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Sunny Deol iyo isla wadeen, saaxiibayaal, Gopichand Malineni oo director oo ka yahay Mythri Movie Makers iyo shirkadda People Media Factory ay maalgelinayaan filimkan oo weli magacaan loo bixi, saaxiibayaal. Filimkaas, saaxiibayaal, shaqadiisa si aan inaba aan caadihin ayay u socotaa. 2 bil oo keliya ayuu jaanis haystaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waa Sebtembar iyo Octoobar, Octoobar dhammaadkeeda ama November bilowgeeda in lagu soo gabagabeeyey ayaa la rabaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkaana sanadka dambe ayaa la daawanaa keliya.
Lahore ka horeeyo oo January la daawanayo. Filimkan kalena asagana waxaa la rajeynaya in la daawado, saaxiibyaal, May ama July, labadaas bilood mid kamid, June ama July iyo May, saddexdaas bilood mid kamid ah ayaa la daawanaya, saaxiibyaal. Waa sida hadda xogaha aan ku helayno. Shootingkana si aan inaba aan caadi ahayn oo waaliya ayay u socotaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Hyderabad waa la iskala tega, saaxiibayaal. Waxaa la isla aaday dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ayaa la isla aaday, saaxiibayaal. Waliba Punjab, shooting Punjab ah ayaa dhiman ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Punjabna waa la aadi doonaa, maadaama ninkan taageero fara badan oo Punjab uu ku leeyahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hadda warbixinada xasaasiga waxay sheegayaan si aan kala joogsi lahayn ayuu shootingka u socdaa, saaxiibayaal. Wiilkan lagu magacaabo oo Gopichand Malineni waana director gacan fudud, saaxiibayaal. Wuxuuna helay actor gacan fudud oo helay oo shaqada diyaar u ah oo mardhow garoomada kusoo laabtay muddo kadib ah, iyo laba shirkadood oo u heelanba filimka budgetkiisa inay u kala kiciyaan, saaxiibayaal, Gopichand Malineni. Maxaa yeelay directorkan Gopichand sheeko fresh ah oo nadiifa oo aan wax koobiya aan lahayn ayuu labadan shirkadood ula imaaday. Labadii shirkadoodna way u midoobeen. La imo waa la yidhi, actor walba aad u baahantaa la imow, annagaa qarashka iyo miisaaniyadda intaba annagaa bixinay. Marka ninka odagaas nin doolow gacanta kusoo dhegay oo kala kacsanba oo Gadar kusoo laabtay. Marka kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, saaxiibyaal, laakiin labadan bilood oo soo socota oo keliya ayaa loo qabtay directorkan Gopichand Malineni. Maxaa yeelay filimkan asaga dhanba 5 bilood ilaa 4 bilood ayaaba la rabaaba in lagu soo gebagabeeyo, asaga dhanba la isku soo laalaabo, hore looga tuura bahalkii shaleemada, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.